Dalka dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo der lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dalka dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo der lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, wadadaba xirane u xamila duruuftu. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, wadadaba xirane u xamila duruuftu. Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan daraadin nabad ugu dakayne, Rabbi labada daarood, Rabbi labada daarood, madaxiina madaxiina daraje. Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan daraadin nabad ugu dakayne, Rabbi labada daarood, Rabbi labada daarood, madaxiina madaxiina daraje. Jananka danabka jananka hoggaanshe, karti iyo dadaal badan loogu dooray taliskow, daacadnimadu waata ciidanka dalkeeniyo dadkoodaba ku kaabtee. Jananka danabka jananka hoggaanshe, karti iyo dadaal badan loogu dooray taliskow, daacadnimadu waataad ciidanka dalkeeniyo dadkoodaba ku kaabtee. Booliska duruusaha dugsiyada isdaba joog uga soo durduurtiyo darajaalayaashow, magabade dalkiisiyo nafuuray nafuuray dadkiiso. Booliska duruusaha dugsiyada isdaba joog uga soo durduurtiyo darajalayaasho, magabade dalkiisiyo nafuuray nafuuray dadkiiso. Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan daraadin nabad ugu dakayne, Rabbi labada daarood, Rabbi labada daarood, madaxiina madaxiina daraje.
Maantay taariikhdu waa 23-kii bisha tobnaad 2021-ka, waxayna ku soo foolleen maalinta 25-ka bisha tobnaad oo maalintaasoo ku astaysan maalintii doorashada degmooyinka saddexda ah ee laga qabanayo doorashada tijaabada ah ee codaynta shacabweynaha. Innagu ka ciidan ahaan waxaynu ku leenahay waajibaad, waajibaadkaasoo ah kaynu hore u haynay oo ahayd doorashadaasi inay ku dhacdo ku dhammaato si amniya. Ciidanka halkan fadhida iyo in kaloo ku soo biiri doonto iyo saraakiil hoggaamin doontaba waxay u xil saaran yihiin doorashadaasoo ka dhici doonta deegaanka Qardho oo ah 25 goobood inay amnigeeda sugaan. Magaca saaki halkaana ku fadhino iyo magaca aynu ku howlgeli doono maalmaha soo socda waa ciidanka amniga doorashada deegaanka Qardho ee Puntland.
Magacaasaynu ku howlgelaynaa, baaj nambarka aynu qaadan doonno oo calaamadda inoo ahnana magacaasaa ku qoran. Sidaa darteed waxaynu qabanaynaa hal waajib, waxaynu qabanaynaa waajibaad isku mid ah, amarkana waxaynu ka qaadanaynaa hal meel. Innagu ciidan baan nahay, waxaynu diyaar u nahay har iyo habeenba bulshadeenna inaynu u adeegno oo ah baahida amniga inaan kaa qabtirro, kii ganacsanaayey, kii caafimaad u socday, kii wax baranayey, kii doorasho gelayey, kii safar ku socday intaba. Haddaba shaqada aynu qaban doonnaay shaqooyinkii hore inna waa kala mid, inna waa ka duwan tahay. Ma rabo intay kala mid tahay inaan sheege, intay ka duwan tahay baan rabaa inaan sheego. Sida korneylku halkaanu ka sheegay Barkhad habraacyo uu halkaan ka akhriyey. Sababtay uga duwan tahay waxaa weeye, innagu waxaynu ka shaqayn doonaa bulsho badan oo isu timi, bulsho badan oo la rabo in la ilaasho, bulsho badan oo la rabo in la kala ilaasho. Waxaa goobtaa oolaan doona qalab tiro badan, waxaa goobtaa tegi doona warbaahin kala duwan, goobtaa waxaa tegi doona korjoogtayaal kala duwan oo laga yaabaa inaysan Soomaaliba ahaynba qaybto, inaysan Soomaaliba ahaynba. Culayska intaa leegi waxa mas-uulka ka ah uu ku dhacayo waa inta halkan fadhida iyo in yaroo kaleoo ku soo biiri doonta. Qof walba marka waxaa la rabaa inuu u dhigmo ugu yaraan 20 qof, ugu yaraan 20 qof, anigoo ku kalsoon kartidiinna iyo aqoontiinna iyo ciidankiinna inaad u dhigan doontaan. Haddaba buuqaa badan oo imaan doona goob kasta waxaa hoggaamin doona sarkaal oo waajibka ciidanka amniga siduu noqon doono bixin doona, lagana qaadan doona. Sarkaalkaasna goob doorashada waxaa ku xukumi doona guddoomiyaha goobta doorashada loogu talagalay, isagaa xukumi doona. Hadday timaaddo sida halkan laga akhriyey cid shacaba oo anshaxa ku gudub maaragtay ku gaftay, ama dadka goobta joogta ha ahaatee waxaan ciidan ahayn, ama xataa anba ciidanka habraaca doorashada hadduu ka gafo, qofka sheegi doona waa guddoomiyaha goobta, isagaana amarka bixin doona. Sidaa darteed marka awaamiirta goobta ka fuli doonta badanaaba waxaa qaadan doona guddoomiyaha. Innaga maxaa layna ka rabaa? Innaga waxaa layna ka rabaa kow, sida la sheegay, inaan disabiliinka aan adkayno, inaynu labiska iyo diyaargarowga aan adkayno, inaynu akhlaaqda xoojinno, ismaqalka inaan adkayno, inaynu debacsanaan muujinno, inaynu debacsanaan muujinno, inaynu muujinno dheefoonaan, inaynu dheefoonnahay inaan muujinno. Waxaa laga yaabaa goob dhan oo dhowr boqol qof ka codayn doonto in laba qof oo idinkan ka mid ah ay ku soo aaddo. Labadaa qof waxaan ku kalsoonnahay haddii Ilaahay idmo inaad karti iyo awood u leedihiin doorashadaa inaad qabataan. Doorashadu waa taariikh, siyo badan bay taariikh ka tahay. Inta innagana ka khusaysaa waxaa la yidhahdaa ciidanka Soomaaliyeedi doorasho ma qaban karo, wax laguma aamini karo. Haddii marka maanta aan xaqiijinno dhowr kun oo qof, kumanaan kun oo qof intay soo baxaan doorasho si amniya inay ku galaan, ogaada waxaynu dhigaynaa waa taariikh, waxaynu dhigaynaa waa taariikh, waxaynu astaynaynaa waa taariikh. Doorashadaasi dadka korjoogtada oo imaan doonaahi habka doorashada u socoto, dadka soo bixi doono, qaabka loo codaynayo, amniga sida loo sugaayo, muuqaalka ciidankaba, intaasba waxay ka diyaarinaysaa ribood. Nin walba uu digtoonow oo u hoggaansan oo ogow. Ma aha meediyaha waa la soo dhowaynayaa, shaqadiisa weeye, waa la soo dhowaynayaa. Goobta dadka imaan doonaahi waxay wataan calaamado, baaj baa la sitaa, sida ciidankuwa ay baaj u wataan. Qof kasta oo goobta imaanaya baaj buu wataa, dadka codaynayaana kaarar bay wataan. Kala saaridda iyo aqoonsiga iyo waxaasna waxaa iska leh shaqaalaha meesha ka shaqaynaya iyo sarkaalka ciidanka horjoogaha u ah oo goobtaa jooga. Haddaba waxaa layna ka rabaa inaynu u diyaar garowno. Waxaa layska rabaa oo aan uga digayaa inaysan xabadi dhicin, inaysan qorifiiq dhicin. Hadduu cadow yimaadaahi xabadi waa imaanaysaa, laakiin inta uusan cadow ahayn oo laga yaabo inuu yahay rabshoole ama uu yahay amar diide, waxaan rabnaa xabad inaan loogu jawaabin. Qofka waa in la qabtaa, goobta laga saaraa, waa in la qabtaa, goobta laga saaraa. Xabad imanaysan xal ahayn. Haddii cadow ina soo weeraro, Ilaahay idinkamaba dhici doontee, de xabaddu markaa waa xal. Laakiin inta ka horraysa qof shacaba laguma ridi karo, qof doorasho u soo baxay laguma ridi karo. Qofkaani maanta codkiisa ogaada qiimo ku fadhiya. Halka qof ee soo baxaya codka uu dhiibayo qiimo ku fadhida. Taariikh bay inoo tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland.
Nooc kasta ay tahayba. Haddaba marka waxaa la rabaa qofkaasi, maadaama uu taariikh ku fadhiyo codkiisu, sidii kalsooni leh oo amni leh inuu goobta u tago u codayo, innaguna aynu waajibkaa u gudanno. Waa maalin dheer, laakiin Ilaahay idankiisii waxaynu qori doonnaa taariikh. Waajibaadka gaargaarka ah saraakiisha goobta lagu qoray baa qaadan doona. Waxaan rabnaa kala dambayn, waxaynu u baahannahay kala amar qaadasho, ciidan baaba ku dhisanba. Laakiin waxyaalaha had iyo jeer dhici kara waxaa ka mid ah culaysku markuu askarigu ka bato inuu maaragtay ku jawaabo xabad ku jawaabo. Mar kastoo culays kaa batahay, dardaaranka saaka lagu siiyey dib xasuuso, adigu isqabooji, waa la isqaboojiyaa. Hadduu karku kaa bato waa la isdemiyaa, adigu isdemi. Waa garad soo ma aha? Hadhowdii gadaal haddaa rabti ka xanaaq, laakiin goobta aad joogtaa ogaad, goobta aad joogtaa waxa ugu macnaha badan ee goobta lagu imaanayo ee lagu joogaa waa intiina halkaa fadhida. Ma aha tobanaanka shaqaalaha, ma aha guddiga doorashada, ma aha korjoogtada, ma aha meediya. Intaasoo qalaba kumanaan kun ama boqolaal kun ku fadhiya koostiya, waxa gacanta loo dhiibayo oo lagu aaminayo waa askariga. Taa waa inaad ogaataan. Qiimaha iyo miisaanka ay leedahayna waa inaad ogaataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay inoo ku dhacdo si nabadgelyo ah. Waxaa dhici karta inay ciidanku laysku dhafaa dhici karta. Meel kasta oo askari joogaa waa walaalkaa, meel kasta oo askari baaj xiran joogaana waa kula shaqo. Askarta waxaa kala sooci doona waxaa weeye waa baajka. Amniga bannaanka askartu xaq bay u leeyihiin, laakiin askari kuugu imaan kara goobta jooga oo aan baajka wadan, ama shaqaale aan baaj wadan, ama meediya aan baaj wadan, ama kormeere aan baaj wadan, baajka waxaan ka wadaa kaarkaan qoorta lagu xiranaya aan wadan, kaarkaan qoorta lagu xiranaya aan wadan, shaqadaa kuma jiro, shaqadaas kuma jiro. Hubinta qofka kaarkan masaxbaa sida loo raacayo, dadka qaybta in la safaayo, waxaan filayaa shaqaalaha goobta ka shaqayn doona baa iska leh, shaqaalaha goobta ka shaqayn doona baa iska leh. Askarigu goobta doorashadu ka dhacayso qolka ma geli karo, xaqna uma le inuu galo. Haddii laga fursan waayo, amarkaa waxaa bixinaya ninka saajadaa goobta haysta, isagoo oo siinaya sarkaalka amniga qaabilsan. Waxaan waa qorax kuleelaan joognaa, waxaynu isku dardaarmaynaa sida horena loo sheegay Ilaahay cabsidiisa, inaynu Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala, inaynu camalka aan qabanayno waa inaynu u niyeysanaa inuu yahay Ilaahay dartii midaan qabanayno. Ogaada, camal kastoo la qabtaa laba mid buu tagaa, meel saddexaad ku dhacaa ma jiraa. Ama inuu yahay midaa ajar ka helaysid, ama miduu yahay mid dembi aad ka helaysid. Labadaas ajar, labadaas sifo buu maraa. Haddaba haddaynu soo jeedayno oo dhafrayno oo daalayno oo haraadayno oo kuleel aan ku shaqaynayno oo aynaan u niyeysan camalkaan qabanayno inuu yahay mid Ilaahay dartiisa, dee khasaaray noqonaysa. Waxaa la rabaa niyaddaada iyo camalkaaga inuu iswaafaqaan la rabaa camalkaaga, sababto askartu ama inagu ciidan ahaanba waxaynu nahay dadka ugu badan ee bixiya waxaa la yidhaahdo mutadawacnimada ama voluntary-ga, aynu shaqayno si iskaaya. Haddii marka aynu ku darro inaynu Ilaahay xaggiisa ka niyeysano ajar inaan ka helayno, ogaada camalkana wuu hagaagayaa, ajarna wuu helaya. Sababta camalka aan qabanayna waa inaan Ilahay la kaalmaysanaa, soo maaha? Camal aan Ilaahay lala kaalmaysan miyuu baraka yeelanaya? Baraka yeelan maayo. Qori baan waxba ina tareen, shiikaan waxba ina tareen, uniform baan waxba ina tareen, title baan waxba ina tareen, waxna inoo samayn mayso. Haddii laakiin aan niyeysano inaynu qaban karno oo aynu niyeysano, hadda waa maqlaysaan kornaalka hadaayey, dowlad dhan oo hadda laga yaaba inay dhowr dowladood yihiin baa laba saxaabi oo dhallinyaraha loo soo diray inay bedelaan dadkaas oo dhan, qiyamkaas oo dhan inay bedelaan, oo laga yaaba inay 60 milyan, 50 milyan, lama garan karo waxay ahaayeen. Sababtu maxay tahay? Kalsooni bay qabeen, kalsooni, daacadnimo iyo Ilaahay cabsidiis oo Ilaahay ka baqa. Camalku intaa kama soo haro. Cabsida Ilaahay haddaynu nahay ciidan waa inaan laynoo ka dhowaan, sababto macad Ilahay inoo ka baahi badan baa jirta ma jirto. Xaqi baa inii sheegaya. Sababtu waxay tahay dab baynu haynaa, dab baynu ku jiraa, war soo maaha? Ka warran haddayna Ilahay hilmaanno, marka waa nasiib daro. Waxaan u baahannahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xusuusanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo kaalmayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintaasi inoo ku waafajiyo, doorashadaasi inuu ku dhacdo si xaqiiqa oo amniya oo qurux badan oo aynu u dabaaldegno. Hadday wax dhacaan oo qalad dhaca, ogaada qaladka lama kala leh.
Waxaa yeelanaya inta halkan taagan iyo inta halkan fadhida. Qaladka intaasaa iska leh. Waxaa sii yeelanaya sarkaalka meesha xukuma, waxaa sii yeelanaya ciidanka meesha xukuma. Laakiin hadday guul dhacdo, yaa yeelanaya? Soomaali oo dhan, iska daa Puntland, maaha inteenaan oo dhan, Soomaali oo dhan iyo intaa xataa meesha timi, ninka xataa tikitka soo goostay ee halkan iyo Qardho yimi oo korjoogaha u ah, markay sida guul ku dhacdo dib u noqdo isagoo faraxsan oo la soo dhoweynaya oo wax soo qabtay buu noqonaya. Ina ka xejiya marka. Guushu waxay ku jirtaa gacmihiinna, waxay ku jirtaa maskaxdiinna, kuma jirto qoriga. Qoriga kuma jirto, xabaddana kuma jirto, laakiin waxaynu ku jirtaa maskaxdiinna iyo caqligiinna. Yes, waxaynu dabka u sidanaa inaynu amniga ku sugno, cadowgana iskaga ilaalino. Xaqiiq wey. Waxaan rabnaa xabaddu marka ay timaaddo ka hor maaha inaan la ridin. Askarigu, qofku shacabka hadduu kula dagaalamo, hadduu xataa kula dagaalamo oo kula diriro, xaquma leh. Hadduusan hubaysnayn oo uusan naftaada khalis khatar kuu gelin, xaquma leh. Yaysan dhicin ninkaas dhagax buu igu soo tuuray ama waa ila dagaalamay, xabad baan ugu jawaabay, hadhowdana feerahay kaga dhacday. Arrintaas yaysan dhicin. Arrintaa waa ka digaynaa. Waa ku kalsoonahay inta halkaan fadhida, ciidanka halkaan fadhiya inuu yahay ciidankii tababarada daba maray, ciidanka waxaa weeye aqoonta qaatay, ciidanka amniga lagu aaminay, ciidanka anshaxa leh. Intaa waan ku kalsoonahay. Ma raba warka inaan ku badiyo. Ruuxayagu ina ka tegi mayno, waan wada joogaynaa, kormeer baanu ku imaanaynaa. Guddiga qaabilsan doorashada, saraakiisha dhammaantayada, madaxda kale, waa laynoo wada joogaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa guul. Ilahay maxaan ka rajaynaynaa? Guul.